Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa noo soo gabagaboobay doorashadii kursiga 86086 oo maanta ku qabsoomay, doorashadiis ku qabsoomaysay magaalada Beledweyne, deegaan doorashada labaad ee Hirshabeelle. Cafwan, waxaan marka hore hadalkaygii hore iyo furintaankii hore aan halkaan ka gudbay oon aanan ku xusin marti sharafka aada u qiimaha badan oo isugu jira baarlamaankii hore ee 10aad iyo baarlamaanka cusub ee 11aad, in badanoo dhaar sugayaal ah iyo senataro, saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha faraha badan, waad mahadsantihiin, iyo amniga. Haddaan u gudubno natiijadii doorashada, sidaan ayay ugu kala guulaysteen. Axmed Dayib Axmed wuxuu helay natiijada codadka 24. Fahad Daahir Axmed wuxuu helay 70 cod. Ergada soo xaadirtay cadadkeedu wuxuu ahaa, cod ka halaabay waa 3 cod. Totalka ergada halkaa kusoo xaadirtay ee codaysay waa 97 erge ayaa codaysay. Totalka doorashada sidaa ayay ugu kala guulaysteen: 70 oo Fahad Daahir Axmed uu helay iyo Axmed Dayib Axmed oo helay 24 cod. Waxaa ku guulaysay kursiga nambarkiisu yahay 86, baarlamaanka 11aad, Fahad Daahir Axmed. Midaas waa natiijada horudhaca ah. Waxaa kale oo garbahayga taagan guddiyadii doorashada heer fiid, guddiga la yidhaha federaalka iyo guddiga khilaafaadka ee ayaguna federaalka, gudoomiye xalinta khilaafaadka, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga xalinta khilaafaadka ninka la yidhaahdo Maxamed Bare iyo injineer Mahad oo ah asaguna wakiilka guddiga fiidka federaalka. Waxaan isdhahi aan leeyahay Ilaahay baa ku mahadsan sidaa quruxda badan noogu soo gebagabeeyey, si qurux badan oo waadix ah oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ka daawanayso ayaa doorashadaasu noogu dhammaatay. Waxaanu leenahay in kuraasta hartayna Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa iyo sin lamid ah noogu dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.